Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Weli waxaan joognaa qolka Qalanjaluul dhanka kale, maasha Allah, maamuwaaniya saaxiibada soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, maanta ma kasoo hadlaynin sii daada caadida oo jeceshihiin. Waa rabay inaan soo geliyo, waana buuxdaa. Intaana programkana hadda wado dhiirigelintan aana gelin, waxaa jirta su-aalo soo noqnoqdo. Waxaan rabaa insha Allah markaa cashirkaa dhameeyo, saddexa iyo dhiman amaleyna mise labo, inaan iyada u fariisto waxyar. Anam tired, inaan qadka ka dhac waaye. Marka caawa cawada idiin adeegayo waaye insha Allah programmada adeega hala siboodo. Intaana horta arrinkaas gelin, videoga u dambeeyey oon ka hadlayay shaaxa intii dambe waa jiray, salaantii aan raacday, sorry. Marka anoon sii deyninaan ciyaalka la hadlay, marka magacyaa raacay meesha, soo waa jaray. Maraa dhegeysa doona, I hope inaan ka jaray yaa dhadhac anoo iska sii dabagagamayo. Marka time for bed waaye, marka waxbaa iga fakaday, waa ka jaray, laakiin I don't know haddaa magac meesha dhagaha idinkaga dhaco, sorry. Dhinac waxa waaye maama laga yahay, dhinac idinkaa maamana leeyahay, dhinac yaa heer dabiiba maamana loo yahay. Marka sorry, soo dhawaada. Inta badan ani magac ma jecli inaan sheego, xataa dadka guriga ila degan, familiga. Marka laakiin marmaraa wax iga fakadaan oo magac hada iyo waxda iska fakanaa, duq maxaa ku taqaanaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaan isku dayayaa 10 minute kooban lecture inaan idiin soo geliyo about su-aalaha ugu badan ee soo noqnoqdo. Waxaan u malaynaa kumanaan, 2000 to 3000 times aan ka hadlay, stillna dadaa luuqa fadhiyo oo dhahaa maxaa sameeyaa. Ana xataa waxda dareemayo, wallaahi bilah, anigaa waxda dareemayo. Haddii xataa si kasta aa u dhaho ma ka hadlin, 1000 video oo sabooda waa ka hadlay arrinkaas, and I think you guys know it, waa ogtihiin. Hadda iyo dan programkana ka hadlaa kaas 10 daqiiq oo dhindhin u fariista meel. It's gonna be dhindhin, it's not qubiiqa, it's dhindhin. All right, programa noo bilowda la yiraahdo Warna Yubanigdheh. Warna Yubanigdhehaan gelinayaa su-aalaha ugu badan ee igu soo noqnoqdo. Ahee, dhegta soo taagta, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maamwaana og salaamaa." Salaanka bacdi, maamwaana, cilada ay haysato, ciladaas waxay tahay, waxay ku jirtaa gudaha programka. Taas waayaan u geeyay adeega meesha hoose Qalanjaluul, adinkana videoga darafta idinkaga gelinaya. Soo haddaa sii socono oo programkeena dhex galno, waxay tiri: "Maama, ciladan dareemaa." Maybe inay gabdhaha kala qabaan sidoo kale. Waxay tiri: "Maama, xoogaa yaroo xulusaan leeyahay. Markaan xirta nigiska ama kalsoonka ama kastuumada, way dhexgalee ama way laabmee. Waa fahmi waaye, waa ku ciishoodaa, mar walba way dhex gashaa, waa ka damqadaa, markasta koraan u jiidaa, koraan u jiidaa. Maama, waxala ma ii haysaa?" Xal Allah haye. Alright, yes, long, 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 long time ago waxaa laga kala cararay alaabtaa ka cabanaysid. Marka adiguna hadda soo carar. Waxaa jira waxa la yidhaahdo high waist. High waist waa kastuumooyinka ama nigiska ama nikaska kor usoo dheer ilaa iyo xundhurta korkeeda. Gabdhaha waa jecla, laakiin waa beautiful. Caloosha wuxuu kaaga dhigaa flat, arrimaha hoose wuxuu kaaga dhigaa dhag. Everything is beautiful, so enjoy. Marna high waist haddaa baratid, you are not going back. Kuwa saa kuu dhex galaa midi camal, you will not go back. Kaas wuxuu ku fiican yahay dadka oo yaa jabiibada ah, like dhoocil yaroo teenager, gabadhaan weli hilib taabanin oo takabaan socda eh. Laakiin dadkeenan curvyga ah oo khayraadka wado oo yaa macdantii waddanka ah, alaabtaas waxaa waaye high waist le ku fiican. Adigii dooqaaga, of course, waa sii dhexgeli kartaa. Marba nooc brobee, hal nooc leh ha ku ekaanin. Inta uu ku dhexgalo, ku damqo, yaa hadhowna aad dareentid yaa iga damiinta alaabtan. Anywho, anyhow, enjoy. Waa kaasaa xagga hoose haddaa joogta wuu kuu soo galaa. Dhinacaane darafta ka fiiri, maadaama dhowr qaybood oo kale ay sugayso. I have to go, ka raali ahaada, labada dhinac recordigaa socdo. Marka yaa ila gara adiga. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada.
Pictureka ka raalli ahaada, isa knickers. Dadka ma jecla inaan tuso waxaasoo kale, laakiin sometimes you have to. Saa waxaa ka hadlaysid ummadda ay u dhahaan yaa kow kow kow. Kastuumo ma mareysaa sheekada kastuumo? Yaa magaca kastuumo dad baaba iskala yaala igu qabsanin. Haye saaxiibada qaaliga, I love you so much. Caawa xoogaa iska faraxsanaa, laakiin daalaan kax ahay. I have to go. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Su-aalaha soo noqnoqdo warna yuuba nig dhahaan dhexda ka gelinaya, yaa layga xanaaqiyaa. Inta soo celceliso aan la hadlaa, intaan soo celcelinin dee okay, adiga maahayaa, caadiska dhig. Laakiin dadka sida tooska ah u soo celceliyaan raba inaan la hadlo. I have to go. Reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin caawa adeegaya si guud iyo si gaar. Hayahe, enjoy adeega insha Allah. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabar kaste ee xaasa ama qaangaara ama caadootay, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad knickerskaada ka dhigtid high quality cotton underwear, stretchy ah, brief ama knickers wixii loo yaqaano high waisted ama high waist. Okay, high waist cotton ah underwear, I mean dabiici ah ama pure ah ama 100% organic ah ama vegan ah. Sometimes clothes can be vegan. Clotheska waxaa lagu daraa oo xataa keeni karo ciladaha ilaa iyo kansarka. Wallaahi bila adduunka waan soo waashay. Wax badanay ku daraan dharka. Dunta waa recycle qaarkood, and then ma aha pure. Wax lee ku qasayaan, wax allaale waxay isku qasi karaan isku qasaan, dharay kasoo saareen kabacdi. Yaa Allah, Ilaahayo naxifti. Haye, iska akhriya insha Allah. Ya marka waa kaasahe. Tummy controlkan waa qaadan kartaa, which xoogaa hard ah oo gadaal u celinayo. Sportka supportka asigana waa qaadan kartaa. Adi suuqa dhexgalle, wax lee ku dhexgalo oo dig in kugu sameeyo, hilibkaada damageeyo, ha taabanin insha Allah. You need to enjoy all day. Lugahaaga, madaxaaga, calooshaada, underwearkaaga, keeshaliyadaada, bragaaga, everything has to be beautiful. Saasaa maalinta ku daasho daashoo kartaa. Laakiin haddaa keeshali kugu dhegan, knickers kugu dhegan, kaba ku dumqaayo, wallahi markaas you gonna feel like, "What's wrong with me? Ani maxdaa dharka ma gashan kari miya? Dhar fiican ma aqaani miya? Aryaa ila doontay waxaaneeto ya adoo kaba habaaraa lagu arkaya." So choose well, okay? Dhar fiican oo naacima, kaba fiican oo dhaga. Iscasuun, iscasuunka cunto lee maahayaa. I need to go. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.